Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa xarunta madaxtooyada Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb ku qaabilay xubnaha guddiga farsamada ee kabaaraandegidda talooyinka la xiriira hanaanka doorashooyinka dalka. Waxaana sidoo kale kulankan ka qayb galay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho. Guddiga ayaa la wadaagay madaxweynaha qaranka iyo madaxda heer dowlad goboleed waxqabadkooda tan iyo markii la magacaabay iyo nuxurka daraasad ay ka sameeyeen hanaanka loo wajahayo doorashooyinka dalka, halbeegyada iyo habraacyada hagaya qorshaha qaran ee qabsoomidda doorasho loo dhan yahay oo waafaqsan sharciga doorashooyinka dalka. Guddoomiyaha guddiga ahna kusimaha wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac oo warbaahinta u faahfaahiyey nuxurka kulankan ayaa ka warbixiyey qorshaha shaqo ee guddiga iyo la tashiyo horudhaca oo ay la yeesheen madaxda dowlad goboleedyada qaarkood, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, xisbiyada siyaasadda, ururada bulshada rayidka iyo qeybaha bulshada Soomaaliyeed.
Markaanu fadhiisanay qorshaanu samaysanay mabaadii dheelitiran oo ka turjumaysa afkaaraha kala duwan baanu samaysanay. Mabaadi'da ka bacdi qorshayaal baanu samaysanay. Qorshayaasha waxaa ka ratibmay howlo aanu soo qabanay, qaarkood qaarna noo dhiman yihiin. Howlaha waxaa ka mid ah inaannu la soo tashannay si hordhaca hoggaanka bulshada Soomaaliyeed ee kala duwan iyo siyaasadeed, sida xisbiyada intii aanu ka gaadhaynay, ururada haweenka, bulshada rayidka ah, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo arrimahan in muddo ah ka soo shaqaynaysa, ka soo baaraandegaysay aanu soo warsannay. Kulamadaasi waxayn kulamo wada tashi oo aanu dadka arrimahan danaynaya waxna ka og ka soo ururinaynay afkaaraha kala duwan ee ka jira geyiga Soomaaliyeed markay noqoto xagga doorashooyinka. Waxaa kaloo xusid mudan in madaxda maamul goboleedyada qaarkood ay noogu yimaadeen goobtii aanu ka shaqaynaynay magaalada Muqdisho, halkaasoo ay hoga tusaalayn iyo talo iyo dhiirigelin intaba nagu siiyeen. Maantana waa mahad Ilaahay oo waxaynu joognaa magaaladii Dhuusamareeb oo kulankii lagu ballamay ee hore loogu ballamay ee ahaa inuu bilaabmo bisha 15-keeda ayaa loo fadhiyaa halkan. Waxaanu u nimi maanta madaxda, warbixintaasaanu siinay, waratashiyadii aanu soo fulinay, shaqadeedu halka ay noo marayso, kabaaraandega iyo fikirka iyagu halka uu marayo markay noqoto xagga bal xulashooyinka kala duwan ee doorasho lagu geli karo. Marka annaga shaqadaydu waxa weeye inaannu isu miisaanno arrimaha kala duwan, keennana tala quman. Suurtagalnimada hal cod iyo hal qof iyo xaqiiqooyinkan sida loo wajihi lahaa ayaa lanoogu baahan yahay inaanu cabir saxa saarno. Marka spectrum haddii arrintaa la saaro waa 2016 see looga guuraa, one person one vote loo hiigsadaa halkee.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa ku ammaanay xubnaha heer federaal, heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir ee guddigan shaqada muuqata ee ay qabteen muddada kooban. Waxa uuna hoosta ka xariiqay muhiimadda in doorashadu ku qabsoonto waqtigeeda kana turjunto hiigsiga iyo himilada shacabka Soomaaliyeed. Dhankooda madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa ku adkeeyey xubnaha guddiga inay ka baaraandegaan hanaan doorasho oo ku qabsoonta si daahfuran. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Dhuusamareeb.